تسعى بنا نحو يوم الحساب. دنيانا يا لها تجري مجرى السحاب، وهي تسعى بنا نحو يوم الحساب. إخواتي رددوا صوتكم مستطاب، لسنا نار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلهي waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala tawfiiqda inuu waafajiyo cilmi naafic iyo camal saalixa ayaan ilahay weydiisanay subxaana wa tacaala. Intaas dabadeed casharkanagu waa casharkii 12aad weeyaan. Nacam, kii 12aad, darsigeena 12aad, jalsadeena 12aad weeyaan. Waxaan ku jirnay ficilka mudaarica qaybihiisa uu lahaay icraabta xaggeeda. Soo sax maa jamaca? Ficilka mudaarica waxaan nidhi asalkiisu waa inuu nasbisan yahay. Soo sax maa? Ya khalad weeyaan. Ficilka mudaarica asalkiisu muxuu yahay? Waa marfuuc weeyaan. Waa yahay. Haddii ay labada nuuni hadday galaan ay la xiriirsadaan nuun niswa nuun tawkiid, maxaa nidhi ficilka mudaaricu waa mabni buu noqonayaa. Waxaan nidhi waa mabni. Okay, hadduu mabni yahay nuunu niswa hadday la xiriirsato maxaa lagu bineeyaa? Cala sukuun. Hadday nuunu tawkiid la xiriirsatona cala fatxa lagu bineeyaa. Sax weeyaan. Haddii ay dhacdo ficilkii inay laba hadday galaan laba dawaaci, daaci oo jasmo ka dhigaya mabni ka dhigaya iyo mid ma garanaysaa ama nasbo ka dhigaya ama jasmo ka dhigaya, hadday galaan maxaan ku samaynaynaa? Masalan hadday galaan ma garanaysaa lam oo jaazime ah ayaa gashay, lam baa gashay masalan, ama lam oo naasiba ah, nuunu tawkiidna waa galay ama nuun niswa. Aye, maxaan odhanay, maxaan ku samaynaynaa? Lam yurdicna oo kalaan matalan, lam yurdicna oo kalaan qaado maarta mabniyu cala sukuun, maxaan odhanaynaa? Fi maxalli jazm. Sax weeyaan. Markaasoo kale saasaan odhanaynaa. Waxaa leenahay waa mabniyu cala sukuun fi maxalli jazm, sababtoo laba dawaaci baa galay, lamtii oo jaazime ah iyo nuuntii oo ka dhigaysa nuunu niswa oo ka dhigi lahayd maaragtay inuu mabni noqdo. Sax weeyaan, maasha Allah. Nawaasibtii baan qaadanay. Fannawaasibu 10 wahiya an walan waidan wakay. Icraabtiisu waa sahlan tahay, intaan had wax icraab oo kale ku jira ma laha. Fannawaasibu fadu waa fa'dina fa fasiixa soo maaha. Annawaasibu waa mubtade, casharatun waa khabarkeedii, wahiya waawduna waa waaw istinaaf, hiya waa mubtade, anna waa khabarkeedii, mabniy cala sukuun fi maxalli rafci khabaru oo khabarkii weeyaan. Inta ka dambaydana antaasay ku wada cadfan yihiin dhammaantood. Soo sax maaha? Walan masalan waawda xarfu cadf, lantu waxay ku cadfan tahay an, idanna waa sidoo kale, wakayna waa sidoo kale, walaamu kay laamu way ka muuqatay hadda godkii. Soo sax maaha? Maxaa yeelay antay ku cadfan tahay, laamtu waa mudaaf, kayna waa mudaaf ilayhi. Walaamu jucuudna sidoo kale hadda godkii baa ka muuqday, waa mucrab markaan. Laamtu walaamu jucuud an bay ku cadfan tahay, laamu mudaaf, jucuud mudaaf ilayhi. Waxataana waa sidoo kale xagaas ku cadfan tahay. Waljawaabuna antay ku cadfan tahay khabarkaas bilfaa jeer majruurku jawaabtay ku tacalluqayaan. Walwaawuna waxay ku cadfan tahay cala alfaa bilfaa, yani aljawaabu bilfaai waljawaab bilwaaw. Wa awna waxay ku cadfan tahay ant ayay ku cadfan tahay. Waljawaazimu waa mubtade, waawdu waa waaw isnaab, aljawaazim waa mubtade. 18 waa khabarkii weeyaan, waa mabni cala alfatx fi maxalli rafci. 18 waa inoo imaan doontaa, mabni cala alfatx fi maxalli rafci khabarkii mubtadaha, waawda waaw istinaaf.
Hiya waa mubtade, lamna waa khabarkeedii fii maxalli rafci. Inta dambena ayada ku cadfanta, lamtaas ku cadfanta. Icraabta waaba iska hada waa waadix weeyaan, soo sax maa? Ya la maya, way ku cadfanta lamtu. Hiya lam, hiya lam waa bedel miya? Hiya lam walama waalam maya, ku cadfan yihiin, isku sii cadfan yihiin. Waan gartay. Ayib, waan garanay, soo sax maha? Maxaan joognay marka nawaasibta? Waxaan qaadanay afar nawaasibta. Imsaan u qaybinay ficilka mudaarica waxyaalaha nasbiya? Saddex qaybood aan u qaybinay. Qayb waxaan nidhi jamhuurta, yani naxwiyiintu waxay isku raacsan yihiin, ama waxaan dhihi lahay waaba la isku raacsan yahay inay nasbiyaan si toosa ficilka mudaarica inay nasbiyaan. Qaybtaas waa qaybtee? Waa afarta ugu horeysa: an, walan, wa idan, wa kay. Afartaas ayagaa nasbiya, sax maa jamaaca? Laamulkayna waxay leedahay laba axwaal inay maaragtay adigu waan jawaaz weeyaan inaan muujino anta gadaasheed iyo inaanan muujin, labadaba way bannaan tahay. Ee macnaheedu waxa weeyaan an bay ku lagu qadaro oo jawaaz aan waajib ahayn in la qadaro, aan waajib ahayn. Haddaan inaan la qadaro waajib ahayn, maxaan ujeednaa? In la muujin karo. Marka qaasay qasab tahay in la muujiyo, saan tilmaami doono. Inta inooga inta kale oo laamjuxuud iyo xataa ah iyo saddexdan xuruufulcadfiga ah, shantaasi ayagu laba madhabood bay qabaan. Madhab waxay leeyihiin an taas masdariyada ah ayay wax ku nasbiyaan oo ku qaarsoon meesha oo waajib tahay in la qariyo. Culama qaarna waxay leeyihiin maya, ayagaaba nasbiya. Taasi waa saddexa qaybood weeyaan maaragtay nawaasibtu. Waaya, an waan qaadana umaynaa, walanna waan qaadanay, waidanna waan qaadanay, wakayna waan qaadanay, soo maaha? Kay waa mithaal, soo sax maaha? Waxaan ka bilaabaynaa maanta laam ljuxuud. Laamu ljuxuud, laamtii diidmada. Base laamu kay baan ka bilaabaynaa? Maya, laamu kay baan ka bilaabaynaa, sax weeyaan. Laamtan waxaa uu yidhi laamu kay weeyaan. Laamu kay, kay laamteedii maxaa u jeedaa? Laamtii alatii tadullu calaa macnaa kay, kay macnaheedu ka laamtii laheed weeyaan. Saasuu laamu kay u bixiyey. Macnaheedu marka maxay noqotay? Kay maxay kusinaysa? Cilla, yani waa bedelka laamta kay baad dhigi karaysaa. Marka laamu kay saas uu bixiyey. Ama waxaan odhanaynaa waa laamu tacliil. Naxwolada qaarkood waxay u isticmaalaan laamu tacliil, laakiin mualifku wuxuu isticmaalay laamu kay, waana isku meeshii. Kay awalba cilla ay kutusinaysa: kay afcalu kada, kay aqtulu, kay adribu, kay alcabu, yani inaan maaragtay calashaan inaan saa sameeyey, saan u sameeyey. Marka waxay ahayd cilla ay kutusinaysa. Maanta laamtana bimacnaa kay bay wadataa, markaa darteed baa laamu tacliil loogu bixiyey. Haddii marka laamtan laamu kay ay timaado, waxay weeyaan ficilka mudaaric ma ayadaa nasbinaysa mase an oo ka dambaysa maaragtay nasbinaysa? Jamhuurta nuxaad waxay leeyihiin ayadu nasbin maydo, waxaa nasbinaya an ka dambaysa. Marka antaas marna waa muujin karnaa haddaan damcno, haddaan rabanona wax qarinaynaa, laakiin an baa wax nasbinaysa, iyada ma aha. Fikraddaas waxay ku dhisan tahay shay muhiim ay ku dhisan tahay, waana saas ay tahay. Kuwa kale waa la odhan karaa, laakiin laamta laam waxaan qaadanay inay tahay xarfu jar, soo sax maaha? Waliba laamtan hoos dhigan inay xarfu jar tahay, waxaan idhi waa calaama min calaamaat alasmaa. Marka haddaan idhaahno ficilkay gashaa, maxaa ka dhalanaya? Inay qaacidada isburinay, soo ma? Marka hadday nidhaahno toos ficilkay ula xiriirsan tahay, waxaa ka dhalanaya xarf jar oo ficil galay. Sidaas darteeda ayay waxay leeyihiin muxadisiintu, waxaa leedahay cafwan, naxwiyiintu, naxwooleydu waxay leeyihiin laamtu ficilka lama xiriirsaneen, an baa ku jirta oo laga gooyay meesha, laakiin laamtu waxay jaraysaahi waa antan iyo waxa ay gashay masdarkeeda oo la dhalaaliyey oo isim ah ayay maaragtay ay gelaysaa. Saa darteed anta iyo wixii ka dambeeya intaan dhalaalina waxaan ka dhigaynaa wax lagu jaray, laamta lagu jaray.
Waana wax wajiha saas weeyaan. Marka saa darteed leeyihiin laamtu waa la muujin karaya. Masalan tusaale qur-aanka waa badan yihiin. Wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin, soo sax maaha? Linuslima, wa umirnaa linuslima, liyaclama allahu man yansuruhu, liyakuna lahum caduwa waxazana, liyakfir allahu laka ma taqadama min danbika wama ta'ahar, wahaluma jara. Qur-aanka aad bay ugu badanta. Marka laamtaasi laamu tacliilka oo cilada kutusinaysa wixii ay u dhacay falku ayay maarata kutusinaysaa, cilo u tahay ayada. Waa laamtii maaratay baan leenahay, waa laamtaasi oo ah anta ka dambaysa ay nasbinayso, sida wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduuni oo kale weya. Waa yahay. Marka wa umirnaa linuslima, umirnaa linuslima, umirnaa waa la garanaya inuu ficil maadi oo mabniyun lilmajhuul inuu yahay, sax soo maaha? Maa faacilkeeduna waa naadaas weeyaan. Linuslima, allaamu laamu tacliil. U fiirso, haddaad damacdo kay baa bedelkeeda dhigi karaysaa. Wa umirnaa kay nuslima, kay baad keeni kartaa dhammaantood. Saa darteed ayuu mualifku laam kay ugu bixiyey, waa laamu tacliil. Waan sheegaynaa, nacam, waa soo wadnaa. Marka waa banaan tahay inaa an muujido, carabtuna aad bay u isticmaalaan. Umirnaa lian nuslima oo kale haddaysan qur-aanka ahayn waa la odhan karaa. Ji'tu, ji'naa linakula, lian na'kula, ishtaraytu alqalama liaktuba bihi, ishtaraytu alqalama lian aktuba bihi. Carabtu caadi war isticmaala, way badanta luqada carabiga in la isticmaalo in anta muujid. Sidaa darteedaan leenahay haddaad rabtana waa muujin kartaa, haddaad rabtana waad qarin karaysaa. Jawaaska saasaan ujeednaa anta, laakiin maray waajib tahay inaad muujido hadda, laakiin waa banaanta nooca markay tahay laamta iyo ficilka markay tahay anta inaad muujido inaad qariso, labada waa xaq ba, labada xaq baa leedahay. Waa yahay. Wa umirnaa linuslima, laamta maxaan yidhi? Waa laamu lcilla, soo sax maaha? Nuslima laamu tacliil. Naxwoolada qaarku waxay leeyihiin allaamu laamu tacliil wa jarin, laamu waa cilo iyo jaritaan bay leeyihiin. Nuslima ficil mudaaric, linuslima ficil mudaaric mansuub wacalaamat mansuub bian mudmaratan jawaazan bacda laam tacliil وعلامة نصب هذا على آخره، والفاعل ضمير مستتر جوازا وجوبا بارون لها وجوبا تقديره نحن. Markaas waxaa leenahay an wamaa dakhalat calayhi fi ta'wiil almasdari majruur bilaam laam aljar, umirna lilislaami, saas oo kala leedahay. Marka laamtu waxay galaysaa waa masdarkan awilnay intaas oo weeyaan. Markaa noocaas leenahay laamtu markaas waxaa ka baxay meesha qaacidada ah laamtu ficilka ma aha, waxay gelaysaa waxa weeyaan waa masdarka ayay jaraysaa laamtu. Nacam, xasanan, waayahay. Adinkaa haray marka waxaa bilaabaya Luqmaan. Liyakfir allahu laka ma taqadama, liyakfir allahu, liyakfira, ina fataxnaa laka fatxan mubiina, liyakfira laka allah, liyakfira laka allah, liyakfira ka bilaab.
اللام حرف تعليل.
Xarfu tacliilin wa jari, sax.
يغفر فعل مضارع.
Yansuub.
وعلامة نصبه المضمرة.
Waxaan leenahay mansuubu bian Jawaazan bacda laam tacliil. Nacam.
وعلامة نصبه
Nacam, yakfir allahu, allahu.
يغفر الله، الله حوى.
Faacilki way sax. Allah waa faacil marfuuc calaamat rafci allah cala akhirih. Markaasaad dhalaalinaysaa an wamaa dakhalat calayhi fi ta'wiili lmasdari. Nacam,
للغفر.
Lilgufraani.
للغفران.
Saa darteed ayaa ilaah kugu furay inuu ku dhaafo.
Ayib, waa garanay. Liyaclama allahu man yakhaafuhu bilgayb. Cabdiraxiim, liyaclama allah.
لام حرف تعليل وجر.
Xarfu tacliil wajar.
يعلم.
Tacliil wajar buu yidhaha. Hadaas weeyaan, sax weeyaan. Laamu tacliil xarfu tacliilin wajarin miya mase wanasbin? Wanasbin weeyaan. Waa garanaysaa xarfu tacliilin wanasbin. Haddaan ayada toose wax u nasbida aan idhaahno weeyaan. Dadka xarfu tacliilin wajarin waxba dhimi mayso. Haye, waxay ku xiran tahay saa tiraad waxay wax nasbiyaan. Nacam.
لكن waxaan leenahay المضمرة ku jirta.
Ha, sax weeyaan.
يعلم فعل مضارع منصوب بأن مضمرة.
ficil mudaaric بأن منصوب بأن مضمرة بعد لام التعليل.
يعلم الله، الله لفظ الجلالة.
منصوب بأن مضمرة بعد لام التعليل وعلامة نصبه
علامة فتحة ظاهرة على آخره.
نعم، فتحة ظاهرة على آخره. ليعلم الله، الله
لفظ الجلالة مرفوع.
ولفظ الجلالة مرفوع ولفظ الجلالة فاعل مرفوع.
علامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره.
نعم. أن
وما دخلت في تأويل مصدر
لعلم الله.
لعلم الله.
Ha noqonaysaa marka laamtii lagu jaray. Marka licilmi illaahi waa jaar iyo majruur. Hadda laamtii baa jirta xarfu jaar ka dhahay. Ayib, waa sax soo maaha? Waxaa inoo haray daahir aye liyakuuna lahum caduwan.
يكون لام حرف تعليل ونصب. يكون فعل مضارع منصوب بأن
مضمرة بعد لام التعليل.
بعد لام التعليل وعلامة نصبه ثبوت النون.
نعم. علامة النصب ثبوت النون.
علامة نصبه ليكون وفاء. علامة نصبه علامة نصبه الواو. علامة نصبه فتحة على آخره.
Mushkiladu waxaad u qaadanaysaa inay waxaad u haysataa inay afcaal khamsa tahay. Ma ahan afcaal khamsa, waa kaana. Maxaa kaana mudaarici waa maxay? Yakunu. Amarkeeduna kun. Marka kaana yakunu macnaheedu maaha inuu yahay afcaal khamsa. Wawdan tii afcaal khamsa ma aha. Ee ficilka mudaaric maadigaahi aliftii ayaa waaw loo bedelay, nuuntuna waa nuun asal ah ee nuuntii icraabta keentay maaha, ayadaa iska wadatay. Kaana yakunu kun, nuunta waa la socotaa weligeed, sax. Marka had jeer meeshaas xoogaa baa ka gala dadka. Waa yahay liyakuuna, nacam, lahum caduwan waxasan liyakuuna aw kaanada. Marka kaanada waxaad leedahay waa kaana liyakuuna mutasarifun min kaana naaqisa tarfacu lisma wa tansibu alkhabar. Isimkeeda awel ya isimkeedii waa damiir mustatir jawaazan taqdiiruhu huwa liyakuna huwa lahum waa jaari majruur, caduwanna waa khabaru kaana liyakuna lahum caduwan, waxazanana caduwan bay ku cadfanta, sidaa maha? Liyakuna lahum caduwan waa jumlatu kaana wamaa dakhala caley fi taawil masala waa dhalaalinaysaa likawni aad leedahay likawnihi lahum caduwan. Nacam, likawnihi liyakuna aad mogta likawnihi caduwan lahum. Xasanan, soo sax maahan? Laamtii saas baan ku wadaynaa, qur-aanku waa ku badan tahay. Waxaa inoo soo haray marka waxaan nidhi taas oo markay bannaan tahay inaan anta qadarno, inaan maaragtay nuqadarno ama aan muujino. Hadday marka la oo naafiya ka daba marto, ayada waa waajib inaan anta muujino, saysan laamtii iyo laa isugu dhicinin, waa inaan anta muujinaa markaas.
Kaas waajib bay noqonaysaa. Sida maalan lianlaa yakuuna, lianlaa yaclama ahlu lkitaabi, soo sax maaha? Iyo wixii lamid ah, lianlaa yakuuna linnaasi cala allahi xujatun bacda arasuul, lianlaa yakuuna. Marka maxay tahay lianlaa yakuuna? Waa lian laa, saddexdaas u tagta weeyaan. Marka hadday an, hadday laa ka daba marto, markaas waa qasab bay nagu tahay, waa qasab weeyaan in la muujiyo. Soo sax ma garanaysaa? Lianlaa yakuuna. Marka waxaan leenahay markaas icraabayno, lianlaa laamtu waa xarfu jarin wa tacliili, an xarfu masdarin wa nasbin, laa naafiya, yakuna ficlu mudaaric, yakuna ficlu mudaaric mansuubun bian, ay ku nasbisan tahay. Kian kalaan haystaa insha Allah. Marka antaas waxay ku nasbisanaysaa anta masdariyada, lianlaa yakuuna linnaasi cala allahi xujatun bacda rusul. Saan hore usoo ciraabana kaanada, kabacdina waa sideedii caadi ah aan ogeyn. Kaana ism iyo khabar, ism waxay leedahay iyo khabar bay qaadanaysaa. Muhiim waa waadixaan umalaynaya, soo sax maa jamaca? Hadday ka dambayso la ay la xiriirsato anta, waa inaan maaragtay soo muujinaa, lianlaa yakuuna, lianlaa yalcaba, lianlaa yaqtula, lianlaa yafcala kada, lianlaa yagiiba.
Sheekh, see macmuula
Ant awal ba anta ma shaqaynaysa ma Cabdiraxiim? Anta iyadoo qadaran bay shaqaynaysa, hadday muqawatan maxaa noqonaysaa? Ha kasii awood doonta, soo sax ma? Iyadoo mudmar ah ayay shaqaynaysaa, iyadoo markaa daahir ah ayadaa marka shaqaynayso. Nacam.
Kuwa kale dhan waa
Laamtu waa laamteeda caadiga, waa laam tacliil. Laaduna ma shaqaynayso awal ba, ma garanaysaa? Waa naafiya ee naahiye ma aha. Midda naahiyadaa shaqeyda, tan naafiyada ma shaqeydo, soo sax maaha? Antuna waa tiin wax nasbinaysa, khalaas, sidii un bay noqonaysaa hore usoo ciraabayn oo kale, kabacdina waa dhalaalinayna laam ya. Daahir, waxaan ku yiri had jeer garaweyso inaad weydiisaa. Tacliil waa shayga cilo, af Soomaaliga cila la yidhahdaa, sabab kheel waxa weeyaan shayga ma garanaysaa sababtiisa. Marka cilo ay ku tusinaysaa shaygaani inuu maaragtay sababta u dhacay. Wamaa khalaqtu, waxaa leedahay baraytu lqalama, qalinkiyaan qortay. Maxaad u qoratay? Liaktubahu, inaan ku qoro daraadeed, lian aktuba bihi, cafwan, liaktuba ma liaktuba bihi weeyaan, liaktuba bihi. Waxaa leedahay akhadtu sikiina liaqdaca biha. Maxaad usoo qaadatay sikiinta? Liaqdaca biha laxm, hilibka inaan maar. Akhadtu lmilcaqata liaakula biha. Marka laamta waxay ka heshaa shayga ceedas, ma garanaysaa? Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduuni, ay licibaadati, soo sax maaha? Yacbuduuni oo waa nasbisaneed. Hadda maxaa weeyaan, maxaa keenay yacbuduuni? Nuuntii maxaa loo keenay ya jamaaca? Yaa ii sheegaya? Waxaan idhi naamtu hadday gasho ficilka mudaaric waa nasbidaa, soo sax maaha? Afcaal khamsa maxaa lagu nasbin jiray? Xasfu nuun. Ayaduna waxay ma khalaqtu jinna ila liyacbuduuni. Cajiib ya, maxaa keenay? Aha, hal xiraalaad yaa ka jawaabi karaya? Nuuntu ma aha, fiiri, nuuntu nuuntii nasbada ma aha. So ma jiri nuuntu waxa weeyaan waa nuun wiqaaya, tii nasbada maaha. Hadday nuun nasba ahaan lahayd saas may noqon lahayd. Nuun nasba, nuunta wax lagu nasbiyo, cafwan, nuunta waxa la lagu godo, nuunta wax lagu godo ma hoos dhigna. Nuuntaana maxay tahay? Liyacbuduuni waa hoos dhiganta, soo sax maaha? Weligaa arag afcaal khamsa nuunteeda waa kor dhabanta. Yaqtuluuna, ya'kuluuna, yadribuuna, nuunta kor dhiganta.
Tasniyada ma Sheekh?
Ya, tasniya marka laga reebo, yadribaani oo kale marka laga reebo tasniyada, baraka Allah fiik, marka tasniyada laga reebo inta kale way kor dhiganta.
Tasniyada.
Hadda waaw jamaaca ayaa ka hadlaynay, soo sax maaha? Laakiin tani waxa way hoos dhiganta, yacbuduuni.
Asalkeedu waxay ahayd ilaa liyacbuduunii ay ahayd. Ya-dii baa idaafada waxaa laga gooyey, ya-dii baa laga gooyaan oo lahay ahayd maaragtay mafcuul bihiga meeshiisa taagna. Marka nuuntu waa nuun wiqaaya, yaada oo fi maxalli nasbi, fi maxalli mafcuul taagan maaragtay lama yidhahdee mansuub cala tacdiim baa leenahay, ilahay bay u laabanaysaa subxaana wa tacaala. Marka ma ahan nuuntii, ma ah, wuu nasbisan yahay ficilka mudaarica. Nacam, waa garanay laamtu waan almuhim waa ka soconaynahay. Laamtu waa xarafkii shanaad weeyaan, waa isaga aan xugun gaara u leeyahay, laamu kayda ama laamu tacliil. Wuxuu ku xijiyey wa laamu ljuxuud. Laamta la yidhaahdo laamu ljuxuud, juxuud waxaa loogu bixiyey waxay gashaa wax oo nafyi ah keliya gashaa laamta. Marka laamu juxuud waxay gashaa kaana khabarkeeda ayay gashaa oo la nafiyey, wado kale ma laha, intaas kaliya waa luqada carabiga. Saa darteeda juxuud min aljaxdi baa laga keenay, waa diidmi. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum. Jaxdigu marka waa diidmo, macnaa waxay gashaa jumle oo diidmo ah, oo weliba jumlo kale ma ahane, waa khabarka kaano oon bay gashaa laamtaas. Saa darteed waa laama juxuud loogu bixiyey. Wamaa kaana liyafcala kada, wamaa kaana liya'kula kada, wamaa kaana liyacmala kada, saas carabtu isticmaalaan way jumla saas ah an bay ku jirtaa. Wamaa kaana an yagiib, wamaa kaana liyagiiba aan leenahay markaas, sax maaha. Wamaa kaana liyamnaca kada wakada, waxaas inuu diido ma ahayn. Sidaa Ilaahay yidhi maaragtay, wamaa kaana Allahu liyadara almu'miniina. Wamaa kaana Allahu liyadara waa khabarkii kaana, marka kaana khabarkeeda un bay gashaa oo nafyi ah. Marka waawdu waa xasaba ma qablaha, maaduna maxay tahay? Waa xarfu nafyi. Kaana waa ficil maadi naaqisa, soo sax maaha? Tarfacu isma tansib alkhabar. Ma kaana Allahu, Allah waa ismu kaana, waa marfuuc, calaamatu rafci damatu daahiratan cala aakhirihi. Liyadara allaamu laamu ljuxuud, soo sax maaha? Laam ljuxuud, yadara ficlu mudaaricun mansuubun bilaami ljuxuud. Haddaan madhabka sahlan qaadan, haday kale waxaan oranaynaa mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda laam ljuxuud, bacda laam ljuxuud, wacalaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Liyadara
وجوبا هي أنت.
Waxaan ka hadlaynaa an anta waa jawaa, waxa weeyaan wujuuban wey in la qadar. Inta kale Maya, lama oran karayo.
لأن يذر.
Wixii ka soo hara kayda, laamu kayd wixii ka soo hara waa wujuub weeyaan, lama muujin karayo, soo sax maaha? Marka waxaan leenahay saa darteed culamada qaar waxay leeyihiin xarafkan laftigiisa ayaa naasibka ah, qaarna waxay leeyihiin maya, an oo wujuuba in la qadaro ayaa macnaha ana luqada carabiga lama isticmaali karto ayadoo muuqata wujuub. Markaan leenahay saas weeyaan. Wamaa kaana Allahu lian yadara ma la oranayo, ma la oran karayo. Wamaa kaana Allahu liyadara, liyadara marka waxa waa ficil mudaaric, soo maaha? Waa nasbisan mansuuba wa calaamatu nasbi fatxa daari cala aakhirihi. Kaana Allahu liyadara, yadara huwa weeyaan, maaragtay ficilka mudaaric faacilkiisi waa Ilahay weeyaan subxaana wa tacaala. Almu'miniinana waxa waa mafcuul bihi, waana mansuub, calaamatu nasbihi alyaa niyaabata can alfatx. Limaada? Liannahu jamcu lmudakar Saalim wanuunu ciwad can tawin fi lism mufrad. Waljumlatu yadara, waljumlatu min alficli walfaacil, jumlatu yadara fi maxali nasbi khabaru kana, sax maaha? Waliyadara an wma dakhalat caleyh fi ta'wiili lmasdari majruuru bilaam ljar. Liyadara laamta aydan waa saas. المهم intaasi waxa weeyaan laamta.
وجوبا سمحن.
Ha.
Laakiin soo ma min jawaaz markay tahay waa hada wixii laaban damiirka hadda soo.
Huwa weeyaan.
Huwa ha soo Jawaaz markaas ma.
Ha. Ha, jawaaz wujuuban ma iri may, waxaan wujuub dhahay waa ant. Ha.
Maanaha damiirka ma aha, waxaan anta dhehayna anta ma wamaa kaana allahu liyada anta ayaa wujuub ah in la qadaro ma. Ayib, lam yakun lam maxaan dhinahay lam yakun aladiina maxaan dhinahay lam yakun illahu liyucadibahum, lam yakun illahu liyakfira lahum, lam yakun illahu liyakfira lahum, wama kana allahu liyucadibahum, lam yakun illahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum dariiqan walaa liyahdiyahum sabiila, lam yakun illahu liyakfira lahum. Sax way ayadama jirtaa. Marka waa saas weeyaan, lam yakun illaahu liyakfira lahum. Yay joogta icraabta? Ustaad Mustafa, tafadal.
لم حرف جزم.
Lam xarfu jazmin.
واختلاف بالمضارع يكون فعل مضارع مجزوم بلم.
نعم. مجزوم بلم.
وعلامة جزمه السكون.
على آخره. نعم.
لم يكن الله فاعل.
يكون ويان
يكون
التخلص من التقاء الساكنين. لم يكن.
الله فاعل مرفوع علامة رفعه.
مصطفى الله فاعل هؤلاء
رب الجلالة
فاعل معه
لم يكن ها صح لم يكن صح يكون وحوالي تنصب الاسم
متصرف من كان الناقص ترفع الاسم.
وتنصب
اللهم هكذا maxay noqonaysaa?
منصوب بالتقدير.
Nay
اسم waxay noqonaysaa اسم كان.
اسم كان. الله اسم كان. Marka lena mutasarrif min kana naaqis rafع ismu markaan rabnaa xusuusano weeyaan, laakiin mubaasharatan waxaad oran karaysaa Allahu ismu kana, adiga mugaranaysaa.
الله اسم كان. الله اسم كان مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره.
ما كان ليعذبهم، ما كان الله maxaan yidhi lam yakun illahu liyagfira.
يغفر الله الله من الجحود يغفر منصوب بأن المرة
بأن مضمر وجوبا بعد اللام الجحود.
بعد لام الجحود وعلامة نصبه كسرة ظاهرة على آخره.
صح. وما كان الله لم يكن الله ليغفر هذا شيء فعلك فاعل كيسنا.
يا ليغفر طبعا فاعله
يغفر هو.
هو
تقدير هو.
تقديره هو.
Waxaa ku hartay kaana khabarkeedi madan sheegin.
لم يكن أن يغفر لهم. ها أيضا خبر
Maxaa khabar ah? Allahu
ما يغفر.
Ha, maxaad odhanaynaa? Ficil mudaaric oo khabar ma jiraan.
لم يكن الله ليغفر لهم.
Waxaan leenahay waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafci, fi maxali nasbi, cafwan, fi maxali nasbi khabaru kaana.
في محل خبر كان.
Sax, jumladan ka dhalanaynaa jumlatu min alficli walfaacili fi maxali nasbi khabaru kaana. Waa yahay. Haddana waxaa laga rabaa inaad sii dhalaalisid weliba oo anta masdariyada iyo waxay gashay inaad maaragtay inaad jaar iyo majruur ka soo saartid baa laga rabaa. Wa kaana allahu
قبل لا يوم لكن المغفرة نقول ولا فاد الغفران يعني.
ligufraanihim. Nacam, sax weyaan.
Laamta sheekh, laamta shalay mise laamta hore soo kana jaraysaa?
Tanna waa jaraysaa, waa xarfu jar weeyaan laamta. Nacam, marka masdarkan ka dhalaalino ayay jaraysaa ayaduna, lanno lam qaacidadeedu asalka ahay waa xarf jar weeyaan, waa ina heshaa waxay jirto. Cidda odhanaysahay ayadaa laftigeeda wax nasbida, dhalaalin mayso. Cidda odhanaysa ayadaa nasbida laftigeeda. Ayib, waa garan soo ma jamaaca? Qur-aanka ka buuxdahay insha Allah, halagu maaragtay inta soo qaadatiin isweydiiyo soo icraaba. Waa wamaa kaana kada walam yakun kada on bay timaadaa bis. Ha, wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim, wamaa kaana kada.
Nacam. Wama ya macnaheedu waxa weeyaan ma aha, yani ma dhacdeen saas, inayn saas noqoto ma aha oo kale weeyaan. Ilaah muusan ahaan hadday maadiga tahay, hadday mudaaraca tahana waxa weeyaan ma ahayn inay dhacdo saas. Waxaan leeyahay ma kana liyata'akhara Daahir can idars, ma ahayn inuu Daahir darsiga ka daaho. Waxaan leeyahay wama kana liya'kula aطacaama ila hada alxad, maysa in raashinka inuu saas u cuno. Fahmay? Marka waxaan u adeegsanayna maxay saas inay dhacdo ma ahayn, qofka inuu saas sameeyo yani xaq uma lahayn. Waa yahay. Waxaa inoo sideedaad, xarafkii sideedaad oo mualifku inoogu daray wa xataa buu yidhi. Xataa waa aniga nidhi xarfu gaayatin wa tacliil walaa xarfu gaayatin wa nasbi. Nacam, mar buu noqdaa xarfu gaayatin wa tacliil laftiisa. Marka almuhim xataa wa xarfu gaayatin wa nasb, mar wuxuu noqdaa xarfu gaayatin wa jar. Xataada amuutu wa fii nafsi shay min xataa wanayna, xataa waa luqyo badan tahay. Marka xataadan haddaan ujeednaahi waa midii xarfu gaayatin wa nasbin ahayd. Nacam, hore waxaan ugu soo misaalinay, waxaa joogay icraabta ninkaas, waxaa joogay Cabdullaahi. Cabdullahi waxaan moodnay qaaluu lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa, xataa yarjica ad icraabaysa hor iska dhaaf, xataa yarjica.
حتى حرف غاية ونصب.
Xarfu gaayati wa nasb.
يرجع فعل مضارع منصوب
bixataa
وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره.
Ala akhirihi.
حتى يرجع وفاعل ضمير مستتر جواز تقديره هو.
Sax maaha, damiirki faacilkii waa muuqdaa.
حتى يرجع.
Xataa yarjica ilayna Muusa.
يرجع موسى
Nacam, ilayna waa jaari majruur,
إلينا جر موسى وفاعل مرفوع علامة رفعه ضمة مقدرة على آخره منع من ظهورها موسى تعذر.
Muusa waa faacilkii weeyaan. Manaca min duuri atacadur liannahu ismun maqsuur weeyaan. Nacam, waa garanay, sax weeyaan. Xataa yarjica ilayna Muusa. Nacam, tafadal.
حتى أن يرجع
Maya, lama oran karayo.
أن
Haddii aan idhaahno an baa nasbiday, antaasi masdariyada waa inay noqotaa wujuub taqdiirkeedu, ma soconayso inaan an muujino. Nacam, waaya isagoo hadda wuxuu Cabdullahi icraabay markii antu xataada lafteeda nasbiday madhabka ah. Jamhuurta waxay qabaan an oo mudmara wujuuban bacda xataa inay nasbido maarta, marka masder bay ka dhalanaya xataa yarjica ilayna Musa. Marka haddii fiiri xataada, xataa xarfu gaayati wa nasbi bay kala leeyihin, markaas waa kooxdan qadarayn anta. Qaarna waxay leeyihin an xarfu gaayatin wa jarin, kooxdaas waa qasab inay an qadaraan, markaasi masderkay dhalaaliyeen ay xataadu jaraysaa. Marka waa laba aragti ay naxwiyadu ay qaadaan, walaa ba's. Nacam, Nucmaan, xataa tafii'a ila amri illah, xataa tafii'a ila amri illah,
حتى حرف
fain bagad ixdaahuma faqaatilu alatii tabgii xataa tafii'a, xataa tafii'a
حتى حرف غاية ونصب.
xarfu gaayati wa nasbin.
في فعل مضارع منصوب بحتى
Mansuub bixataa wacalaamatu nasbih cala akhiri, sax weya, xataa tafii'a.
فتح ظاهرة إعادة
Walfaacilu
هو فاعل أم
xataa tafii'a anta ila amri illah, saas miya? Sax maaha. Tafii'a waxay ahayd way daa'ifataani min almu'miniin fain bagad ixdaahuma cala ukhraa faqaatilu alatii tabgii xataa tafii'a, maxay noqonaysaa? Hiya daa'ifadaas weeyaan, xataa tafii'a hiya.
هي
Marka faacilku waxa weya damiir mustatir Jawaaz taqdiiruhu hiya sax weeyaan. Waxaad xataada marka gaayada luqma waxay raabtaa aslim xataa tadkhula aljanna. Nacam
أسلم فعل أمر
sax
مبني على السكون.
mabniya cala sukun.
أسلم والفاعل أنت وجوبا تقديره أنت.
Waa gartay. Huwa alfaacilu damiir mustatir wujuban taqdiiruhu ant. Haye
أسلم حتى
tadkhula
وحاول حرف غاية ونصب.
xataa xarfu gaayatin wa nasbin tadkhula
حتى تدخل حرف فعل مضارع منصوب بحتى وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره.
bixataa. Nacam
والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت.
ant
تدخل أنت
xataa tadkhula
حتى تدخل الجنة.
aljanna.
الجنة حوالي مفعول به.
Sax weeyaan, aljanna mafcuul bihi mansuub. Waxaa tiri xataa tadkhula anta aljannata, sax maha? Sax
ما صح ما هندي لكن وجوبا وقريب.
صح, xataa tadkhula aljanna waayahay, ma sha Allah. Nacam, waa ka tegaynaa xataa waa ka soconaa idana. Waxaa inoo haray sagaalaad. Sagaalaadkii wuxuu mualifku yidhi waljawaabu bilfaa'i waalwaawi, waaw iyo fa oo lagu jawaabo. Macnaa waxaa ujeedaa waaw iyo fa oo jawaab dhacaan. Haddaan jawaab nidhi waa inuu hadal ka horeeya, soo sax maa? Marka wawda iyo fa'da iyo awda ka dambaysa saddexdu waa xuruuf alcadfi weeyaan. Marka xuruuf alcadfina way yihiin, xuruufu nasbina way yihiin. Haddii kale waxaan odhanaynaa an oo masdariya oo ka dambaysa wax nasbida, soo sax maa? Marka waa xuruuf alcadf, anaga baab alcadfi aan kusoo qaadana fa'da, wawda iyo awda waxaan soo marnaa iyagoo maarta xuruuf alcadfi ah. Meeshaana waa sidoo kale culimadu waxay isku cadfayaan waa maxay? Leanno afcaal aan islahayn bay dhexda ka galaan. Waxay isku cadfayaan waxa weeyaan waa marka la dhalaaliyo masder baa laga dhalaalinaya, masaadirtaas oo asma ah ay isku cadfayaan. Sidaan insha Allah wax ka tilmaami doono. Waa yahay, laakiin wuxuu shardi ka dhigay waljawaabu bilfaa, yani alfaau alwaaqicatu biljawaab walwaawu alwaaqicatu biljawaab weeyaan. Fa'dii oo jawaabta dhacaysay iyo waawda oo jawaabta dhacaysay. Fa'dan waxaa la yidhahdaa faau sababiya, soo sax maaha? Waa inay sabab ku tusidaa. Wawduna waxay ku tusinaysaa maciya, xarfu cadfina way tahay macnaheedu, laakiin waa maciya. Labada waxyaalood baa isku mar bay dhacayaan. Fa'duna shayga ay ku jirto shayga ka horeeyaa sabab u ah dhicitaankeeda. Marka saas darteed aan u bixinaynaa faa'i sababiya. Labadooduna waa la isku bedeli karaa. Meel kastaad faa'i sababiya dhigi karayso, waaw macayna waa dhigi karaysaa. Waa anagii qaadanay markaan kitaabka maraynay inay ilaa sagaal waxyaalood waa inay mid kamid yihi ay ka hormaraan, soo sax maa? Sagaal waxyaalood mid kamid ah, imaa inuu amar ka hormaro ama ma garanaysaa ou nooca amarka kamida waayo ducaa, ducadu ay ka hormarto baryo, ama nahyi uu ka hormaro, ama su-aale ka hormarto, ama bandhig shay aad shay qof u bandhigaysid aad ka codsanaysid, ama shay aad ku boorinaysid, ama wax aad tamaninaysid, ama shay aad rajaynaysid, iyo shay la diidayo nafyi ah. Sagaalkaas mid kamida waa inuu ka hormaro, fa'da iyo wowda labadaba, wowda macyada iyo fa'a sababiya. Marka intaasay ku kooban tahay qaacidadeedu, mid waa inay ka hormaraan. Fa'daasi marka waxay kusinaysaa sabab, shaygu inuu shay kale sabab u ahaa. Qaacida waxaan ku shicirkii muxuu ahaa aan kusoo lagu koobay shicirka qof xifidna ku jira mur wanha mur wadcu wanha wasal waacrid lixadihim tamana warju kadaka nafyu qad kamula. Saas bay ahayn. Mur wadcu wanha wasal waacrid lixadihim tamana warju kadaka nafyu qad kamula. Sagaalku shaacirkaas wuxuu ku gudmiyey. Almuhim.
Ficilka amarka markay gasho, markay amar ka hormaro, ficil amar oo ka hormaro, waa midkaan hadda Luqmaan aan ku maaragtay ku fiirinaya dhahay aslim xataa tadkhul aan ku iri, laakiin ficil baan ku bedelaynaa aslim fatadkhula aljanna. Marka islaamitaanka ayaa waxay sabab u tahay gelitaanka jannada, ma garanaysaa? Aslim fatadkhula aljanna, marka faa sababiyaan leenahay. Tadkhula waa ujeeda ficilka mudaarica jeer waa nasbisan ka dambeeya. Fatadkhula aljanna islaam. Haddaan dabcanuna waaw baan ku bedeli karaynaa, waaw macyan ka dhigi karaynaa. Aslim watadkhula aljanna maxay noqonaysaa? Marka islaamtaba horaa jannada gelaysaa noqonaysaa. Marka haddaan idhahdo waaw macyan, islaamnimadaada iyo janno gelitaanka hal mar weeyaan bay noqonaysaa. Marka meel kasta oo aan fa'da dhigi karayno waawda maciyadana waa dhigi karaynaa, inkastoo macnuhu isbedelayaan, midna waa macnaha munaasabiya. Marka amarka oo kale saas bay badan tahay maaragtay. Nacam. Ijtahid maxaan odhanayaa? Fatanjaxa. Ijtahid fatanjaxa. Kul fatashbaca baa garanaysaa. Tamaran fatanshada, tamaariin samayso waa firfircoonaanaysaa. Istarix maxaan odhanayaa? Raaxayso. Nam fatastariixa, sax weyaan. Nam fatastariixa, seexo marka aad raaxaysatid. Salli fatu'jara, duko ajir baa lagu siinaya. Iqra' alqur'aana fataxfada, qur'aanka akri aada xifdide. Wahlu majara. Waxaan u isticmaalayaa amarka, waxaan markaa shay amrayo qofka inaan ma garanaysaa sababtii amarkaasi wixii miri ka dhalanayaan gelinaya hada jeer. Waayahay, yay joogtay Cabdiraxiim aan joogtay miya? Icraab joogtay. Haye, bal jumlo keen, jumlo dhiso adigu oo amar iyo maarata. Haye, jumlo inta dhisatid icraabo. Nacam.
ادرس.
Udrus.
ادرس.
Fatacallama.
تعلم.
Udrus fatacallama. Waxaad darsi qaado, darsi aad baratid. Nacam.
ادرس فعل أمر مبني على السكون لا محل له من الإعراب.
صح.
والفاعل ضمير مستتر، ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. الفاء والفاء فاء السببية. تعلم.
تعلم.
تعلم منصوب بالفاء.
نعم، تعلم فعل مضارع.
فعل مضارع
تعلم فعل مضارع منصوب بفاء السببية، علامة نصبه
منصوب بالفاء السببية، فتحة ظاهرة على.
نعم، والفاعل
تعلم، والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت.
أنت، صح ويا وأساس mid weeyaan. Haddii kale wax dhici karaysaa تعلم الفاء فاء السببية، تعلم فعل مضارع منصوب بأن مضمرة وجوبا بعد فاء سببية، علامة الفاعل saas labada dhici karaysa mid harbi. طيب، quraanka waxaa soo arooray rabbana طmis, waa baryo weeyaan xaqiiqatan, amar sisay tahay weeyaan. Rabbana طmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim, maxaa la yidhi? Falaa yu'minuu. Ha, faadi waa taas marka faa sababiyadii, falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaab alaliim. Marka faadu waa faau sababiya, laadu waxa weeyaan waa naafiya. Yu'minu ficlu mudaaricun mansuubun bifaai sababiya وعلامة نسبه حذف النون والواو في محل رفع فاعل. فلا يؤمن وهلم جرا. Maxaa marka taas waa markuu ahaa, waxaan dhihi lahay mur amarkii u ahaa, wanha inoo haray nahyigii. Nahyiga waa badan tahay. Waxaa ka mid a qawlahu caza wajal walaa tattabicu subula, maxaa la yidhi? Fatafaraqa bikum can sabiili. Haddaysan qur'aanka ahayn waxaan odhan kari lahayn walaa tattabic subula watafaraqa.
Qur-aanka haysanaysa saas oran lahay, way soconaysaa. Marka wadooyinka raacina bimujada raacdid waxaa maciyadeeda tafaruq. Tanna waxa weya sabab baa laga dhigay. Walaa tattabicu subula nahyi baa ka hormaray. Laa laada soo arkaysa waxa weya waa naahiya, soo sax maaha. Laada naahiyadana maxay ahayd? Waa jaazima, soo maaha? Soo sax maahayn? Laa naahiya jaazima tattabicu ficlu mudaaric majzuumun bila annaahiya wacalaama jazmihi xadfu nuun walwaaw faacil, السبل waa mafcuul bihi, wala tabicu subula. Fatafaraqa alfaau faau sababiya, tafaraqa ficlu mudaaric mansuubun bifaai sababiya wacalaama nasbihi fatxatu daahirati cala aakhirihi. Fatafaraqa bikum can sabiilihi, tafaraqa huwa miya hiya miya
فتفرق
walaa tattabicu subula fatafaraqa asabiilu bikum weeyaan.
هو لكن markaas
Huwa weeyaan, hiya hada
هو
haddaan ihahda tafaraqa, ha
فرق.
tafaraqa, haddaan subulka ka dhigno mudakar ama mu'anas, so waxa kala tegaya ma wadooyinka mase waa qofka? Ma ayaga
أيوه
Ma jidka waa raacida jidka
jidka weeyaan. Marka waxa weeyaan waa huwa, soo sama tafaraqa asabiilu, ha waa qaayib, huwa weeyaan.
waa qaa'ib soma huwa
Haddaan mu'anas ka dhigno sabiil, hada jamc maaha, waa mufrad, soo sax maaha? Maxaana fatafaraqa asabiilu, marka waa huwa. Haddaan idhahno asubulna waa hiya. Walaa tattabicu subula fatatafaraqa ay tafaraqat isubulu oo kale tahay. Maxaa
mudakar loo isticmaala markuu qaa'ib yahay, mudakar qaa'ib waa taa loo isticmaala
ya
فيتفرق
faacil.
oo mudaaric oo taal ah, ha nacam. Ma loo isticmaala fikra? Nacam. Tafaraquu haddaan idhaahno, ha nacam, ay
وهم
Awooda waa.
wawda waa joogtaa, ha nacam, khayran in sha Allah. Ayib, waxaa kaloo ka mida walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru, fatamassa walaa tarkanuu walaa tadqaw fayaxila calaykum gadabii. Walaa tadqaw, hadda laadu waxa weeyaan waa naahiya jaazimada ahayd, soo sax maaha? Tadqaw waa ficil iyo faacilkiis. Fayaxila maxaan odhanaynaa daahir haye?
ها
Fayaxila calaykum gadabii,
فحرف
faa sababiya,
فاء السببية ونصب سما
ha
محل
yaxila
يحل فعل مضارع منصوب بالفاء
بفاء السببية
وعلامة
نسب بفتح ظاهر على آخره، صح؟ فيحل عليكم غضبي.
وفاعل وفاعل
أها. Waxaan idhi fayaxila calaykum ghadabii.
و أنتم سما وهي
Calaykum horta maxay tahay? Jaar bijirmata maxaa ka dambeeya?
عليكم
Fayaxila calaykum
وغضبي عربي
ha muxuu noqonaya marka?
فاعل
Qadabii faacilkii ah maxay u qadaraysaa? Waa muuqdaa. Fayaxila calaykum ghadabi,
غضبي
غضبي عليكم.
ghadabi waa faacilkii weeyaan. Haya icraab laakin faacil
غضبي مرفوع علامة رفعه
rafcadii fayaxila calaykum ghadabii
وحاول أقل
dhamaystir thiqal ah, thiqal ma aha. Nacam, ghadabii.
غضبي
Haye ustaad Mustafa kaalme.
Waxaan malinaa qadab inay way kala go-an yihiin.
Hadda maxaan oranaya markaan ciraabayno? Faacilkii weeyaan qadaba, faacil marfuuc.
Faacil ha faacil marfuuc calaamatu rafcihi
Damatun muqadaratun
على آخره منع من ظهورها التعذر. الثقل.
Nay, sax. Haye, mahad maahan inta kale yaa kaalmeynaya? Tafadal Luqmaan.
أنا حركة المناسبة.
المناسبة صح. ضمة مقدرة على ما قبل الياء، ما قبل الياء، ياء إضافة maxaan ku dhihi jirnay على ما قبل الياء منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة المناسبة.
يا مفعول به noqonaysaa.
May يفعل في noqoto marka ficilka la xiriirta. Tani waxa weeyaan waa idaafadii kitaabii, qalamii, waxa weeyaan ya waa ya idaafa, waa mudaaf mudaaf ilayhi, غضب مضاف والياء مضاف إليه مبني على السكون في محل جر. Marka qaacida kasta saas weeyaan, yaa yaada la isu idaafeeyo waxaa ka horeeyahay kama muuqato maaragtay godku iyo kama muuqdaan iyo kordhowgu, maxaa yeelay yaada waxay u baahan tahay kasro inay ka horeyso. Marka waa lilmunaasaba ضمة مقدرة على ما قبل الياء منع من ظهور اشتقاق محل بحركة المناسبة. نعم, waayahay, waxaan ku qadari jirnay التعذر والثقل والمناسبة، صح معنا تنمتين مناسبة weeyaan, sida xaaladan ku qadar jirnay. Xasanan, waqtiga inaga dhamaan rabaa. Waxaan joognay nahyi, waa badan tahay. Walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara, maxaa ku xiga? Fataqcuda, fataqcuda. Nacam. Laa tukhaasim Muxammadan fayagdaba maar wayagdabana waa dhihi karayna sax. Ayib, taasi waxay ahayd waxaan uga tagnay amarkii iyo wadcu, waxaan leenahay nahyigii ayaan maataas soo maaha. Waxaan ku xujinaynaa adducaa, baydaas ku khatimaya insha Allahu tacaala. Adducaa waa baryadii aada baryaysid maarta, Ilahay baa baryaysaa. Ducadu laftigeed waa nooc amarka ka mid ah, laakiin culimadu waxay u isticmaaleen amarku waa min alaclaa ila aladnaa, waa cid sarraysa Ilahay oo kale inuu amro addoonka usoo jeediyo. Laakiin hadday tahay min aladnaa ila alaclaa waxaa loo isticmaalaa ducaa. Intaas udhexaysa amarku hadduu kasoo fulo min alaclaa ila aladnaa waa amar, laakiin amarku hadduu ka fulo min aladnaa ila alaclaa amar la odhan maayo, waxaa leeyahay ducaa, waa baryo weeyaan. Dan siiqada waa isku mid weeyaan. Waxaan leeyahay rabbi wafiqnii faacmala saalixa, saxma, rabbi waafaj oo faacmala aan sameeyo saalixan wax wanaagsan. Waxaa ka hormaray hadda waxa weeyaan wafiqnii oo ducaa faacmala. Marka saas darteed bay faadu waxay noqotay faa sababiya. Acmala waa ficilkaa mudaaric ujeedid oo nasbisan, faa'ida sababiya ku nasbisan, faacilkan dabcan iska yaqaanaa wa ana, saalixana waa mafcuul bihi, faacmala saalixan. Nacam. Rabbi bima ancamta calaya falan akuna zahiran lilkaafiriin masala mushrikiin, bima ancamta calaya falan akuna zahiran lilkaafiriin lilmushrikiin lilmujrimiin, sax weya. Rabbi bima ancamta calaya falan akuna zahiran lilmujrimiin, falan akuna. Rabbi ihdinii, nacam, faahtadiya wahal majara ducaa dabadeed bay ka timaada. Marka iyaduna sidoo kale weeyaan fadu oo ducadii ka timaada midaan sheegayna weeyaan. Waxaa inoo haray markaasi xoogay baa inooga haray, habeenka xigaan misaalin doonaa insha Allahu tacaala. Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah, wabillahi tawfiiq. Haye, ninkii wax fikrad sheegaya ama wax tiraadaya habeenka soo socda maxaa tirahdeen? Ya xilli kale wareegala joogaa.
وحث الخطى والدموع الشراع، عالم لم يزل يستلذ المتاع.
أنتم إخوتي خير هذا المتاع. آه يا إخوتي بعدكم لا.